Yaale Xamar, yaale Xamar heer kale inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariyo. Horta Xamar heer kale, Xamar ka soo baxa guryahaas maahan Xamar, Xamar guryahaas maahan Xamar. Haddii laga soo baxo waxaa loo soo degtaa meelahan, waa la socdaa, dhulkaana la aadaa. War dadka soo waday geeya meelaha Xamar heer kale muggaasaa la arkaa. Abgaalmihi ogow raalliga hadda hoosaan usii degda hoos galmaaxa galmaaxa aan ka hadla xataa waxbuurami waxbuura xataa kama hadlayo. Degmada Rati Weyne barakac mudaaharaadyo iyo waxaan fiicnayn ay ka dhaceen. Waxaan fiirshay anugu meel baadiya aan jire, social mediana ma haysano, qadka waa ka maqnay meel qadli haddaan tegey banada qaar markaan arko waxaan rabaa inaan anigu naftigayga hoos u degdho, ilaa geed miyo caag miyo aniga dadaa ay soo doortay. Horta Mudulood marka ugu horreyso waa inay gartayda ii bixiyaan, ay ogaadaan gogoshay ku faanayaan iyo xelalka ila roorayaan iyo ninka loogu yimid aan nahay. Horta waa inaa ogaatay midda kale fiiri Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Xamar oo dhan degmooyinkiisa ninkii kursigiisa ilaa haddana aniga. Midda kale, ciddu hadday shala baari ahaa jirtay, hadda ilmo waxaa soo baxay social baahal celinna waa la furay, waa fiirihayaan. Yayna idin kala dafina idin leh, yayna idin kala daf. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay gobolkay kugu soo gelayaan haddii waxyaabaha qodod ay dhacaan ciddee iska fiiri.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragtaan waa ninkii xildhibaan Xaadoole ahay. Soo dhawaada, halkaad iga daawanaysaan waa Waryeel TV, sidoo kale waxaad iga daawanaysaan Nuurka Bulshada TV oo YouTube ah. Waaya, sidaad maqasho hadalka xildhibaanku xalay ayuu yiray 24kii saac amba 12kii saac aan soo dhaafna aan dhaho, hadalhayn aad u baaxad weyn ayuu dhaliyey hadalka. Waayahay, xildhibaanku sida aad maqasho wuxuu yidhay Xamar yaa iskale ayaa beryahan socotay. Xamar heerka iska leh inuu ogaada ninka rabo Xamar afartan dhinac uga baxo hana ogaado Xamar heerka iskale. Waayahay, dhalinyaro badan ayaa xabsi waxaa loogu guray arrimaha la xiriiro Xamar yaa iskale, Xamar yaa hadduu Ilaahay ku sameeyey ka taliya, Xamar yaa sidaan ah. Dhalinyaro badan ayaa horta xabsiga liinta uga cabayo, laakiin anigu inta karaankayna ah ayaan dul istaagi doonaa iyo muhiimaddu hadalka khudbada xildhibaanku ku jirtay. Horta xildhibaanka khudbadiisa waxaa ugu muhiimsanaa qodobka koowaad, Mudulood ayuu ugar dhigtay. Wuxuu yiri: Muduloodow, marka koowaad gobolkaanina aniga igu timideen, kursigiisa aan ku fadho, hadduu Ilaahay kuu samadidan igu maamusa iguna weyneeya. Wuxuu ku daray, wuxuu yiray Mudulood Hiraab gobolka, wuxuu yiri wuxuu ku qaaday hor istaagi maayo, Hiraabna wuxuu ku qaaday hor istaagi maayo, Hawiyana wuxuu ku qaaday hor istaagi maayo, Soomaalina gobolka wuxuu ku qaadaysa hor istaagi maayo, laakiin gogosha in laygugu yimid welina aan aniga joogo, hadduu Ilaahay kuu samadidan ha layska qabo. Waaya, waa gardhigasho aan caadi ahayn. Wuxuu kaloo yiray haddii yaamaha, wuxuu yiri amba maalmahanba ay aamusnaayeen xildhiba, maalmahanba ay aamusnaayeen dadka, wuxuu yiray masaakiin ay ahaayeen, haatada wuxuu yiri masaakiinnimadu waa ka baxeen oo miidiya waxa la yidhaahdaa soo baxuu yiri, dhalinyaro googooyaana waa soo baxay. Xildhibaanku marka waa gar dhigtay, Xamar heerka iskalena waa sheegiyey. Muhiimaddu hadalka haddaan soo koobo, Muduloodoo dhammaa Xamar wada lahaynin sida xaqiiqda ah. Markii laga tago waxaan Xamar wada lahayn Abgaal, markii laga tago waxaan Xamar wada lahayn hadduu Ilaahay kuusama diidin Wacbuudhan, waxaa Xamar wada lahayn Wacbuudhan, markii laga sii tago Galmaax. Waaya, soo dhawaada. Marka hadal badan hana buuxsho, muhiimaddu hadalkayga iyo ujeedkayga sidaan wax u wada waxaan filayaa inaad fahanteen. Qof jaahilka ahna inay jirta fili maayo. Muuqaalkayga ani intaas ayuu ku egyahay. Ma raba inaan wax badan sii qodqodo, laakiin muhiimaddu hadalka xildhibaanku ayaa rabay inaan idiin soo koobo. Laakiin hadalhayn badan ayuu dhaliyey, dadna si xun ay u qaateen, dadna si wanaagsan ay u qaateen. Intay si xun u qaadata ayagii qusaysa, intay si wanaagsan u qaataan waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.